Ma rumaysan lahayd hal eray oo uu ku celceliyo nin waalan uu qorin karo sheeko ka naxdin badan dhimashada? Magaalada Baghdad waxaa maalin kasta dhex socon jiray nin waayeel ah oo ku qaylinaya "Dulmi, dulmi, dulmi." Dadka badankood waxay u arkayeen nin waalan, laakiin ereygaasi keliya wuxuu xambaarsanaa murugo, qoomamo, gubasho iyo cadaalad Ilaahay oo si lama filaan ugu dhacday. Haddaba qisadan cajiibka ah ayaan kuu soo gubi doonaa. Intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan, subscribe inoo saar muuqaalkan, noo laagare, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Aan gudagalno qisadeennan. Gudaha waddooyinka xiriiriga ah ee magaalada Baghdad, maalin kasta waxaa dadka ka yaabin jiray muuqaal murugo leh. Nin waayeel oo waalan ayaa waddada socda isagoo cagacadaan ah, wuxuuna ku celcelinayaa hal eray oo ah "Dulmi, dulmi, dulmi." Codkiisu ma ahayn qaylo gargaar lagu dalbanayo amaba halkudhigga, balse wuxuu ahaa run jaban oo marar badan kasoo bixaysay bushimihiisa. Waxaa mar walba gacanta ku hayay wiil yar oo mararka qaar taageeraya, marka kalena ka ilaalinaya inuu dadka ku dhaco. Maalin, nin ganacsada ah oo maraya mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Baghdad ayaa eegay qaylida odayga iyo si lamid ah wiilka dhalinyarada uu celinayo. Halkaasi ayuuna odaygii ganacsada ahaa istaagay isagoo fiirinaya dhaqanka odayga. Calashaan dareen gooni ah ayaana qalbigiisa xilligaasi ugu wacayay markii la eego dhaqanka iyo ficilada uu sameynayo odayga waayeelka ah ee waalan. Markuu arkay muuqaalkaasi ayuu istaagay isagoo yaaban, indhihiisuna waxay ku dhegeen wejiga ninka waayeelka ah, qalbigiisana waxaa galay dareen weyn oo uu ninkan ku garanayo. Waa uu istaagay, wuxuuna weydiiyey wiilkii dhallinyarada ahaa maxaa ku dhacay odayga oo uu sidan markaasi leeyahay, isbeddelka nololeedna muxuu yahay. Wiilkii oo murugo ka muuqata sidoo kale daalan ayaa ku jawaabay, "Kani waa aabbahay, waa uu waashay, mana hayo lacag aan ku daaweeyo. Nolosha mugdiga ah ee aan ku jirnana waa mid markaasi aad inoo dhibaysa." Wiilkii dhallinyarada ayaa sidaasi u sheegaya ninkii kale ee ganacsadaha ahaa. Maalin kasta ayuu banaanka u baxaa isagoo sidaan u qaylinaya, anigana subax ilaa iyo habeen waa la joogaa, ayuu hadalkiisii raaciyey. Habeenkii waxaan ku celiyaa aqal alwaax oo jajaban oo aan albaab iyo daaqad lahayn. Qabowgana aad ayuu noogu adag yahay, balse malahan meel kale oo halkani karoona. Ganacsadihii aad ayuu u murugooday markii la eego fikirka iyo sidoo kale hadalka kasoo yeeraya ninka markaasi waayeelka ah wiilkii la socday oo ilaalinayay. Wuxuu si taxadar leh markaa u eegay waayeelka waalan, wuxuuna xasuustay in ninkani uu sidan ahaan jirin. Ninkani waalan horey wuxuu ahaa nin awood leh oo sharaf iyo sidoo kale maamuusba lahaa, ha yeeshee nolosha ay ka daba timid. Aad ayuuna ganacsadihii u yaabay markii uu arkay dhaqanka ninkani iyo isbeddelka markaasi ku yimid. Ha yeeshee sir cajiiba ayaa jirta oo uu markaas ogeyn ganacsadaha, ha yeeshee wiilka uu aad markaas ula wadaagi doono. Indhihiisa waxaa ka muuqan jiray caqli iyo sidoo kale kibir. Ninkani waalan xilligii oo fiicnaa mana ahayn xaaladda maanta ama hadda uu ku jiro. Ganacsadihii ayaa si tartiiba ugu soo dhawaaday ninkii waalnaa, isagoona ku yidhi, "Adiga Alla ayaan kugu dhaariyey, sidaanu ma ahaan jirin ee maxaa kugu dhacay, isbeddelkana muxuu yahay?" Ganacsadihii ayaa madaxa hoos u dhigaya isagoo uu markaasi ku hadlaya ereyadii aadka markaasi ugu celcelinayay oo ahaa "Dulmi, dulmi, dulmi." Ganacsadihii wuxuu ku yidhi wiilkii, "Wiilkaygiiyow, ii sheeg qisadiisa, waan garanayaa ninkani wax weyn oo cabsi leh ayaana ku dhacay." Micnaha xaaladda ninkan uu ku sugan yahay waa xaalad markaasi aanu fahmi karin, laakiin markiisii hore ninkani muusan waaleen, wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo aad magaaladan loogu qadariyo, weliba laga cabsoodo. Wiilkii ayaa sidoo kale isna madaxa hoos u dhigay oo wuxuu yidhi, "Qisadan laguma sheegi karo waddada dhexdeeda, dadka qaarna way nagu qoslaana, qaarna dhagax ayay nagu soo tuuraan." Ganacsadihii ayaa kor u fiiriyey, wuxuuna ku yidhi, "Waayahay, caawa guriga iigu imaada, halkaasi ayaan idinku xasuumay. Haddaba guriga waxa yaala," ayuu yidhi, "cunto, nabad iyo ammaan. Haddii aad sheekada oo dhan markaas ii sheegtaan oo aan maqlo, laga yaabee inaan idin caawin karo." Indhaha wiilka waxaa ka soo daatay ilmo. Wiilkiina si tartiiba ayuu madaxa u ruxay. "Haye mudane, caawa ayaan kuu imaan doonaa oo kuu sheegi doonaa dhammaan runta jirta." Habeenkii ayay guriga yimaadeen, wiilkii ayaana bilaabay qisada murugada leh oo ku aadan dhacdada aabbihiisa markaa qabsatay, xilli aabbihii uu ahaa nin taajir ah, ganacsado weyn oo magaalada markaasi laga qadariyo. Sheekada wiilkani wuxuu ku bilaabayaa sidan: "Anigu markaas aad ayaan u yaraa, balse dadka tuulada ayaa ii sheegi jiray. Magaalo Carbeed oo hore waxaa ka jiray ganacsado weyn oo la oran jiray Haashim bin Cusmaan. Haashim qof kale maaha, waa aabbahay oo hadda waalan. Xilligaasna wuxuu ahaa.
Ganacsado weyn oo aada loo qadariya ayuu leeyahay. Wuxuu magaalada keeni jiray badeeco kasta, ganacsatadana dhammaantooda isaga ayay ku xirnaayeen. Qiimaha uu dhigo amaba shuruudaha uu dejiyo qof walba uu aqbali jiray, mana jirin qof kasoo horjeesan jira, ayuu wiilkii ku warramay. Dadku waxay ogaayeen in haddii uusan imaanin ganacsadahani, magaalada gebi ahaanba ay istaagi doonto, gaajana markaasi imaan doonto, halis weynna la gali doono. Awooddaas iyo hantidaasni waxay qalbigiisa gelisay ganacsadaha kibir weyn, maadaama magaalada si fudud uu ku maamulayay. Wuxuu noqday nin isla weyn oo dadka markaasi dulmiya, qofna hortiisa kama hadli karin. Maalin maalmaha ka mid ah, geeska suuqa waxaa joogay nin waayeel ah, kaas oo la oran jiray Sheekh Kariima. Wuxuu ahaa nin markaasi nolol hoose isaga jira markii la eego Haashim oo isna ahaa ganacsado weyn. Haddaba dhibaatada halkaasi ayay ka timid, ayuu leeyahay wiilka, oo Sheekh Haashima ayaa markaasi halkaasi joogay. Jirkiisu waa uu tabar darnaa Sheekh Kariim, dhabarkiisana waa uu qaloocnaa, gerkiisana gebi ahaanba waa uu caddaaday. Wuxuu watay gaari duug ah oo uu ku iibin jiray qudaar iyo sidoo kale badar. Markaasi ayuu suuqa yimid ganacsadihii weynaa ee Haashim bin Cusmaan si kibir leh isagoo u socda. Haddaba si deg deg ah ayay dadkii dhammaantood jidka ugu wada baneeyeen, iyagoo markaasi leh: "Jidka u baneeya, waxaa yimid ganacsadihii weynaa ee markaasi Haashim bin Cusmaanna." Haddaba Sheekh Haashim wuxuu xidhnaa dhar qaali ah, dahab ayaa sidoo kale lagu qurxiyey inta badan jirkiisa. Markii uu gaarigii Sheekh Kariim agmariyey ayuu jidkii cariiri noqday. Si xanaaq leh ayuu u yidhi: "Maxaa gaarigan duugka ah halkan uu u yaalaa? Ma ogid miya in tani ay tahay waddada dadka taajiriinta iyo dadka sharafta leh?" Kadibna si xoog leh ayuu markaasi ugu dhuftay gaarigii, qudaartii ayaa dhulka ku daadatay, Sheekh Kariimne dhinac ayuu u dhacay. Dadka qaar waa ay qosleen, qaar kalena waa ay aamuseen cabsi daraaddeeda. Laakiin nin dhallinyaro ah oo la oran jiray Asifa ayaa wax walba arkayey, wuxuuna ahaa wiilka nin kala dulmiyey ee gaariga duugka ah markaasi wata, islamarkaana uu dhalay Sheekh Kariima. Haddaba ogow, Asif waa wiilkan ganacsadaha ah ee hadda markaasi qisadan loogu sheekeynaya, islamarkaana hore uu yidhi: "Odaygani sidan ma ahaan jirin, nin wuxuu ahaa saameyn badan oo magaalada laga qadariyo." Asifa marka waa ninka hadda ganacsadaha ah ee qisadan loogu sheekeynayo. Adduun isbeddelkaas ayaa ka jira. Sheekada ayaa sii socota. Asif ayaa si carale ku yiri buu leeyahay: "Ilaahay baan ku dhaartaye, inta aan nool lahay aabbahay laguma duuleysan doono suuqani." Micnaha sheekada ayaa weli sii socota. Wuxuu cararay dhanka aabihiis isagoo leh: "Aabe, ma dhaawac ayaa ku gaaray?" Kadibna wuxuu u jeestay Haashim bin Cusmaan uu ku yiri: "Miyaadan ka xishoonin inaad sidan ula dhaqanto nin waayeel oo daciif ah? Ma sidan ayay maalqabeennadu ula dhaqmaan dadka liita oo aan markaasi wax hantida haysanna?" Haashim wejigiisii casaan ayuu noqday xanaaq darteeda. Isagoo markaas qalinaya ayuu ku yidhi: "Adiga kumaa tahay? Muxuuse odaygan jidkayga u istaagay? Wixii dhacayne waa u qalmaa odaygani." Aasif ayaa ku yidhi: "Haddii qalbigaaga bini'aadinimo yar ay ku jirto, maadan laadi lahayn gaariga ninkani duqda ah. Xasuusnow, dulmiga mar walba wuxuu ku soo laabtaa qofkii sameeya, xitaa haddii uu soo daaho." Aasif ayaa sidaa ku yidhi. Dadka qaar ayaa Aasif markaasi ku qayliyay iyagoo leh: "Aamus, ganacsadahan haddii uu xanaaqo ganacsigeena oo dhan ayuu xiri doonaa." Laakiin Aasif wuxuu markaa ugu jawaabay: "Maxaad ugu baqaysaan? Wuu idin duleysanayaa, haddana waad aamusan tihiin. Risiqa Ilaah baa bixiya, ma aha ganacsadahan." Hadalladaasi waxay kiciyeen xanaaqa ganacsadihii weynaa ee Haashim, wuxuuna yidhi: "Wiilkani waan ka aarsan doonaa wax walba oo erey ah oo anigu markaasi ugu baadilay." Halkaasi ayaana sheekada macaanteeda kasii soconaysaa markii la eego dhaqankii iyo sidoo kale aargoosigii uu rabay inuu sameeyo ganacsadihii weynaa ee Haashim. Haashim wuxuu bilaabay shirqool. Maalin ayuu iibsaday gurigii ay degnaayeen Sheekh Kariim iyo wiilkiisii Aasifa. Kadibna waa uu yimid isagoo leh: "Gurigan hadda aniga ayaa iska leh, isla maanta ka bax. Idinku xilligan laga bilaabo ma lihidin gurigani." Aasif oo naxsan ayaa ku yidhi: "Maxaa sidaa noogu samaynaysaa? Aabbahay waa uu xanuunsan yahay, qabow aad u daran ayaana jira." Haashim wuxuu ku jawaabay: "Waxaan rabaa inaan ku bahdilo sidii aad adiga igu bahdishay kumnaankii qof ee anigii qadarinayay, maadaamaan ahay ganacsadaha weyn ee magaalada." Kadibna wuxuu amray raggiisa inay markaasi alaabta banaanka ugu tuuraanna weelasha iyo sidoo kale dambiilahana waa ay jejebiyeen. Sheekh Kariim isagoo gariiraya ayuu banaanka fadhiistay, ilmo fara badan ayaana kasoo daadatay. Aasifne wuxuu aabbihii ku yidhi: "Hawalwelin aabe, meel ayaan helaynaa insha Allah." Laakiin qofna markaasi hoy mayna siinin, dadkuna waxay ka cabsanayeen ganacsadaha weyn ee Haashim. Ugu dambeyntiina waxay hoy markaasi ka dhigteen aqal yar oo beer markaa ku yaala. Maalintii xigtay Aasif wuxuu arkay in xitaa beertoodii la burburiyey. Dadkii tuuladana waxay ku yidhaahdeen: "U tag oo raaligeli ganacsadaha, cafisna markaa ka dalbo."
Aasifna wuxuu go'aansaday inuu u tago aabbihii dartii, maadaama nolol liidata aabbihii uu ku jiray uuna jiranaa. Laakiin markii uu ku noqday aqalkii, wuxuu arkay aabbihii oo meyd ah, islamarkaana geeriyooday. Waa uu murugooday, ilmadii ayuu ceshan waayey. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday in wax raaligelin ah uusan markaas siin doonin Haashim, maadaama wax walba uu sameynaya aabbihiisa dartii. Ugu dambeyna aabbihii uu geeriyooday. Laakiin isagu wuxuu sheegay in weligiisa uuna ka aarsan doonin Haashim, laakiin Allah oo keliya uu ku daayey. Gacmaha ayuu kor u taagay isagoo Allah baryaya, wuxuuna yidhi: "Rabbiyow, awood uma lihi inaan iska dhiciyo ninkan, laakiin adiga ayaa ka awood badan oo adiga ayaa markaasi kugu daayey." Muddo yar kadib, addoonkii ugu daacsanaa ganacsadihii weynaa ee dulmiga badnaa ee Haashim, hadda addoonkiisii ugu daacsanaa ayaa sameeyey fal la yaab leh. Haddaba ninkii ugu daacsanaa Haashim dhammaan intii u shaqaynaysay ayaa wuxuu xaday hantidii uu lahaa Haashim. Aaminaysa, hantidii Haashim kuwii ugu qiimaha badnaa uguna nacfiga lahaa ayuu markaa ninkaasi addoonka ah ka xaday markii la eego Haashim. Haashimne meel cidlaah ayuu ugu dambeyntii kusoo dhacay. Haddaba ninkaasi waxaa leeyahay hantidii ugu badneed ayuu qaatay. Haashim xanaaq dartiis ayuu aaday gurigii addoonkiisa, ugu dambeynna waa uu gubay. Dadkii magaalada ayaa naxay, dacwad ayayna u gudbiyeen qaadiga. Qaadigiina cadaalad ayuu markaasi falay, wuxuuna amray in la xiro Haashim. Haashim wuxuu isku dayay in naaluus uu siiyo qaadiga, balse waa laga soo diiday. Gurigiisii waa lala wareegay, ciqaab adag ayaana lagu soo riday. Markii dambena xabsi ayaa laga sii daayey, laakiin qof ganacsi la sameeyana ma jirina, maxaa yeelay waxaa la arkay dhaqankiisa iyo sidoo kale ficilada foosha xun uu sameynayey. Xaaskiisii waa ay geeriyootay, hantidiisiina waa ay dhammaatay, maskaxdiisiina tartiib tartiib ayay u burburtay ilaa uu noqday nin waalan oo ku celceliyo dulmi, dulmi, dulmi. Ugu dambeynna wiilkii ninka waalan ee Haashim uu dhalay ayaa ku yiri ganacsadaha: "Aabbahay wuxuu moodayey in uusan jirin qof cabashada dadka maqli kara, laakiin wuxuu ilaabay in Ilaah yahay qaadiga ugu weyna, weliba markaasi cabashada dadka si sax u maqla, weliba si saxa u garsoora." Ganacsadihii ayaa wiilkii dhallinyarada ku yidhi: "Miyaa taqaanaa hadda meesha uu joogo Aasifa?" Haddaba wiilkii ayaa ku jawaabay: "Maya, haddii aan aqoon lahaa Aasif halka uu joogo, waxaan aabbahay u weydiin lahaa cafis, maxaa yeelay aabbahay dulmi weyn ayuu ka galayaa Aasif iyo aabbihiis iyo familkiisaba, maxaa yeelay wuxuu markaasi ka iibsaday gurigii ay lahaayeen, beerahoodii ayuu ka dudumiyey, dhibaato fara badan ayuuna u geystay. Marka cafis ayaan aabbahay u weydiin lahaa Asif haddii aan aqoon lahaa meelaan ugu hagaago." Wiilkii ayaa sidaa ku jawaabay. Ganacsadihii oo ilmeynaya ayaa yidhi: "Asif waa aniga, aniga haa, ninkii aabbaha dulmiyey, wiilkii yaraa ee dulmiga aabbaha inoo geysta ku waayey aabbahay iyo si lamida guryaheennaba." Wiilkii yaraa waa uu naxay, wuxuuna yidhi: "Aasifow, waxaan kaa baryayaa inaan markaasi cafis kuu weydiiyo aabbahaya. Ilaah ayaana markaasi arrinkaasi mar hore ka baryi jiray, haddii aan ku arko waa Ilaah mahadiis. Fadlan waan ku baryayaa, aabbahay cafi." Aasif ayaa ninkii dhallinyarada ahaa si degan ugu yidhi: "Wiilkaygiiow, Ilaah waa dembi dhaaf badan yahay, aabbahana ciqaabtiis waa uu helay, anigana ma ihi dembiile isaga la mid ah, waan cafiyey." Kadibna wuxuu ballan qaaday inuu daaweyn doono aabbihiis, hoyna siin doono, islamarkaana shaqo siinayo wiilkan dhallinyarada ah, oo wuxuu tilmaamay in Asif ahaan uusan la mid ahayn aabbihiis oo kale. Hantidan Rabbi ayaana siiyey, mana aha inaan ku jejeesno sida aabbaha oo kalene dadka aan markaas ku dulmino. Sidaa daraaddeeda aabbaha waan cafiyey, waan daaweynayaa, hoyna waan siinayaa, adigana shaqo ayaan ku siinayaa. Ugu dambeyn wiilkii dhallinyarada waa uu ilmeeyey, welina aabihiis meel ayuu la fadhiyaa ereyga dulmi, dulmi, dulmi. Qisadan waxay ku dhammaanaysaa cashir: ha ku qasbin qof inuu Ilaah kugu dacwoodo, maxaa yeelay marka qof dulman Ilaahay kugu dacweeyo, ogow in imtixaankaaga dhabta ah ay halkaasi ka bilaabanayso. Dulmiga dhammaadkiisu mar walba waa uu xun yahay, cadaaladda ugu dambeynne waa ay guulaysataa. Haddaba qisadan cajiibka ah waxay ka dhacday magaalada Baqdaad, waana mid ka mid ah qisooyinkii ugu la yaabkay saameynta badnaa ee ka dhaca gudaha dalkaasi Ciraaqa, waana qiso cibro qaadasho ah oo dad badani ilaa iyo hadda ay ugu sheekeeyaan ubadkooda iyo qof walba oo Ciraaq markaasi ku cusub, gaar ahaan Baqdaada, sabab markaasi la xiriirta in hantida dadka mar walbaba ay kibir markaa geliso. Haddii Alla markaasi hantidan uu ku siiyo, micnaheeda ma aha inaad dadka markaasi si kibir leh iyo islaweyne ku jirto ula dhaqanto. Waxaana markaa laga dhexlayaa sida ninkii Haashim ahaa ganacsadaha weyn ugu dambeyntii Alla markaasi ku qadaray inuu waasho, hantidiisana gebi ahaanba ay ka burburto markuu dulmi badan geystay.
Aad mahadsantihiin walaalaha qiimaha badan, waad kaga mahad celinaya ilaa dhammaadka danala soo gaarteenna. 1001 jeer waad mahadsantihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub kanaalkan, subscribe noo saar, muuqaalkan noo lagelay, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana la wadaaga. Waxaan sidoo kale u cudur daaranayaa walaalaha qiimaha badan ee muddo 10 maalin ka badan kanaalkan aan wax muuqaala markaasi usoo gelin. 1001 jeer naga raal noqda, arrimo markaasi gooniya ugu dhegnaa oo aad markaasi u xalinayay qisooyinkeenii dadka soo islaamay iyo si lamida qisooyinka cibri qaadashadane waan isku wadi doonaa, maadaama saaxiibo fara badani ay si gaara markaasi ugula soo xiriireen iyagoo iga codsanaya in qisooyinkani cibri qaadashadani aan kanaalka markaasi kusoo daro. Assalaamu calaykum.